Waxaa wax lala yaabo ah ciidamadan maanta hadda Mudug iyo Galguduud ka imaanaya oo ay dowladdu noo sheegayso in ay qayb ka noqon doonaan xoreynta Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka dambeeya oo ilaa iyo hadda aan loo jeedin. Madaxdeennu miyaynan ku baraarugsanayn dhallinyaradan Habargidir ee isugu jira Sacad, Cayr iyo Saleebaan oo hadda Hiiraan ku sugan, oo halkaa loogu hilbo qalay oo halkaa lagu marti sooray, in hadday Shabeellada Dhexe yimaadaan ehelkoodu ay weydiin doonaan: "War maxaad ku dhimanaysaan? Dhulka Abgaalaa iskale, waa kaa hub badan yahay Abgaal, waa kaa ciidan badan yahay, maxaad dhulkaasi ugu dhimanaysaan?" Habargidirta waxgarad kale, siyaasiyiinta leh, shacab kale, indheergarad kale, baraha bulshada dad ay u fadhiyaan oo ay u hadlaan, berrito waxay dhihi doonaan: "War walaalayaalow, dhul Abgaal maxaad ugu dhimanaysaan?" Kadib intaa maxaa dhacaya? Dib miyay ugu noqon doonaan Mudug iyo Galguduud? Maya. Iyagoo Shabeellada Dhexe jooga yaa u fudud inay Muqdisho galaan iyo inay Mudug iyo Galguduud ku laabtaan? Bal arag dadka siyaasiyiinta Habargidir siduu Xasan Sheekh ula dhaqmayo iyo ciidamada soo socda. Ciidamadu waa hubaysan yihiin, gaadiid dagaalay wataan, hubkoodu waa dhammaystiran yahay. Maanta markay Shabeellada Dhexe yimaadaan, ha ku fakerin dhul Abgaal ayay intay xoreeyaan, nadiifiyaan, ayay Mudug ku laabanayaan. Waxaa qarsoon ummaddu inay ogaato waa noo muhiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahna Production. Waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda, shaqo kuma lihi qabiil. Haddaad qabyaaladda jeceshahay, aniga xaggayga waqtiyuusa kaaga lumin. Anigu waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed nin usoo gudbiya waxa taagan. Qofka qabiilkiisa shaqo kuma lihi. Muhiimadda wixii jira inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka Aftahna Production. Ciidamo ayaa kasoo dhaqaaqay deegaano ka tirsan Galmudug oo beel ah. Waxay isugu jiraan Sacad, waxaa ku jira Saleebaan, waxaa ku jira Cayr, haba ugu badnaadaane beesha Sacad. Ciidamadaasi waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe ayay Shabaab kula dagaalami doonaan. Haye, dhul Abgaal ayay ka sifay doonaan Shabaab. Bal madaxdeenna siday u fakerayaan iyo aqligoodu siduu u fooraro si fiican u dhuux. Ma aflagaa doonayo, laakiin wixii runa ayaan dadka la wadaagayaa. Dhallinyarada Habargidir ee hadda loogu xoolo qalay oo lagu marti sooray dhul Xawaadle ee maalmaha iyo saacadaha nagu soo aadan ay geli doonaan Shabeellada Dhexe, ma waxay madaxdeennu ku fakereen inay dhul Abgaal intay xoreeyaan oo ay ku dhintaan kuna dhaawacmaan ay ku noqon doonaan Mudug iyo Galguduud? Sidee loogu fakeri karaa taas? Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuxuu ku silciyey Muqdisho, Sacaduu silciyey, bahdilay, Cayr ayuu xilalkii oo dhan ka qaaday, sumcaddii ka qaaday. Askari ina adeerkii aad Muqdisho ku bahdishay, askari ra'iisul wasaarihiisii aad shaar dowladeed ku dhibaataysay, Maxamed Xuseen Rooble, askari aad generaalkiisii Cabdi Qaybdiid aad sumcad ahaan iyo sharaf ahaan aad ku xadgudubtay oo aad u dowladaysay, miyaad ku fakeraysaa inuu dhulkaagii kuu xoreeyo adigoo Abgaala, kadibna uu Mudug iyo Galguduud ku laabto? Maya. Habargidir siyaasiyiinay leedahay, waxgaraday leedahay, Muqdisho looga baaqaya, telefoonnaa loo diraa: "War adiga maxaad ku dhimanaysaa?" Laleeyahay. "Dhul Abgaal maxaa kaa galay? War maxaad ku dhimanaysaa? War walaalaha iyo eedada iyo habaryarta iyo adeerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalkii uu ka gatay. War ma waalan tahay? War Cabdi Qaybdiiso nin maanta lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Habargidir, miyuusan ahayn? War Maxamed Xuseen Rooble ayaa qabkii Ilaahay uu ku manaystay ee ra-iisul wasaarnimo loo diiday." Askarigan marka Sacad iyo kan Cayr iyo kan Saleebaan ee maanta soo maraya Hiiraan, mar alla iyo markuu reerkiisa ila nin kasta waa update. Maanta qof Habargidira oo aan arrintaasi ogeyn ma jiro. Muqdishay gelayaan ciidamadaas, Muqdishay gelayaan. Waxa gelinayana waa siyaasadda foorartee Xasan Sheekh, wax kale oo gelinaya ma jiro. Habargidir runtay fahmaysaa. War maanta dhul Abgaal, Abgaal waa kaa ciidan badan yahay. Dhul Harta Abgaal cid ka hub badan ma jiro. Maanta beesha Harta Abgaal hubka ay haystaan waa hub u saddex jibaarma hubka maanta Habargidir ay Shabeellada Dhexe ku xoreynayso. War wiilasha Abgaal ee dagaalka maanta aan gelayn ee bannaanka taagan ayaa la leeyahay Habargidiray u xoreeya dhulka. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima.
Dowladnimo haye, ciidan qaran waaye haye, wax walba dowladnimadaa ka weyn. Wow, waa su-aal fiican, laakiin dowladnimada jirta ii sheega. Dowladnimada Muuse Suudi Yalaxow boqraysa, Cabdi Qaybdiidna tuug u taqaana, ma dowladnima? Dowladnimada Cali Maxamed Geedi boqraysa, Maxamed Xuseen Rooblana tuug u taqaana, ma dowladnima? Si fiican loo sheekaystaa muhiima. Anigu Habargidir maahi, siyaasadda Habargidirna dan gooniya iguma jirto, laakiin waxa weeye xaqiiqda inaan taabtaa muhiima. Ha la sheekaysto si fiican, ha la isku fahmo. War Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa madaxtooyada lacag looga bixinayaa in la caayo. Muuse Suudi Yalaxuna madaxuu saaran yahay. Cali Maxamed Geedi waa sharfoon yahay, laakiin Maxamed Xuseen Rooble waa nin xun. Askariga ama qofka Habargidir ee laga dhaadhici karo 2025, aan wada aragno, ceeb maaha. Aan wada aragno, ceeb maaha. Madaxda marka ayagaa dab isku qabanaya. Xasan Sheekh isagaa istooganaya. Haddiiba uu maanta ku fakerayo ciidamo Mudug iyo Galguduud ka yimid oo Habargidira ayaa maanta dhul Abgaal xoraynaya, kadibay intay iska baxaanay dhulkoodii isaga noqonayaan, adiguna Muqdishoad ku gumaadaysaa waxgaradkii indhihii beesha Habargidir. Wallaahi qofka sidaa ku fakeraya waa qof aqligiisu aanan weli qaangaarin waayo. Waxaa hubaala ciidamadaasi inay Muqdisho geli doonaan. Waxaa hubaal ah in ciidamadaasi dadkooda ay dhegaysan doonaan. Tusaale waa adigoo kale, askariga maanta waa adigoo kale. Adiga idaawanaya, ma aqbali lahayd in eedadaa, xaaskaaga, hooyadaa, walaashaa, adeerkaa, abtigaa oo Muqdisho lagu gumaado, adiguna aad dhul aanan lahayn aad xurayso? Ma ogolaan lahayd? Bal hadda Maxamed Xuseen Rooble dembiga uu Xasan Sheekh ka galay ii sheeg. Shalay isagoo ahaa ninkii u hiilinayay, maantana waxaa la yidhi qabkiisii baan hoos u dhigaynaa, yaanan loo ogolaanin inuu qaato warqad hebel, maqaamka looma ogola. Cabdi Qaybdiid qiimihiisa inuu intaas gaaro looma ogola, laakiin Muuse Suudi Yalaxow gurigiisaa loogu tegayaa. Qabyaaladu ha waarto, qabyaaladu ha waarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu sharfayaa Xaaji Muuse, gurigiisuu tegayaa, laakiin Cabdi Qaybdiid sumcad iyo sharaf xaggiisa kama laha. Wow, waa cajiib, waa taariikh qoran. Mahad Maxamed Salaad sidii la ogaabaa loo silciyey, iyadoo inta lagu shaqaysta kadibna la bahdilay. Waa cajiib. Maanta marka meesha la marayo arag, waxaa lagu fakerayaa Habargidirtii sidaa loola dhaqmay oo maanta la bahdilay oo la og yahay koodii ugu magaca dheeraa. Maanta qofka Habargidir hadduunan Maxamed Xuseen Rooble qiimo ugu fadhin, hadda qof nool ma ah. Waqtiyaan laga luminin ummadda. Askariga maanta ka tirsan ciidamada ee ka yimid Mudug ee Sacad, hadduusan Maxamed Xuseen Rooble qiimo ugu fadhin, dee waxa weeye askari qiimo leh maba ahanba. Kan Cayr waa si lamida. Cayr oo dhan si xunaa loo galay, subxaan Allah. Cayr meelaynan astahilin baa la dhigay. Marka waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa hal arrin oo ah in la fahmo mudan. Ciidankaasi berrita Muqdishoay gelayaan, waxayna saamayn ku yeelan doonaan duqa dhaqdhaqaaqiisa ee runta ha loo sheego. Wallaahi inaynan Ceelbaraf intay xureeyaan, Shabeellada Dhexe inta sifeeyaan, ku dhintaan, ku dhaawacmaan, kadibna ay dhihi doonaan: "Macsalaama akhyaaray, walaalayaalow, macsalaama, dhulkeennaan ku noqonaynaa." Habeenka xalay taga weyaan. Ha la fakero, ha la ogaado, xaqiiqdan waa taas. Weliba waxaan ogahay abaabulkan iyo ciidamadan inay xitaa fangaraynayaan siyaasiyiin iyo ganacsato. Maantana waa midda ugu dambaysa lagu kala bixi doono. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.